Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, w sala allahu cala muxamadi wacala ali Muxamed. Qaala almusanif raximah llah: alrafcu min asujuud. Wuxuu sheikhu halkana kaga hadlayaa toosidda laga tooso oo madaxa sare looga qaado sujuudda, qaabka uu noqonayo iyo waxa la odhanayo. Huma kaana sala allahu alayhi wasalam, intaa dabadeed wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, yarfacu ra'sahu, mid sare u qaada madaxiisa ayuu ahaa, min asujuudi, sujuudda ka toosoo sare uga qaada. Wuxuu sare u qaadi jiray madaxa, mukabiran xaaluu takbiiranayo, Allahu akbar odhanayo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Xadiiskaana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa amara, waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam, bidalika, kaasna waa amray, oo in sujuudda markaa laga tooso madaxa sare looga qaado nebigu sala allahu alayh wasalam waa amray, lana takbiirto. Almusii'a, wuxuu amray kii xumeeyey, salaatahu, salaadiisa xumeeyey ayuu amray. Oo faqaala, nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yatimu salaatun liaxadin min annaasi xataa, ma dhammaystirmayso, salaatun, salaadii uma dhammaystirmayso, liaxadin, cidnaba uma dhammaystirmayso, ciddaasoo min annaasi, dadka ka mid a, xataa, dabeedna ilaa salaada bilowgeedii ayuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, ilaa dhammaadkeeda laga gaadhayo. Markaa saddexda dhibcood ee uu sheikhu dhigay wuxuu kugu tilmaamayaa inuu jumal halkaa ka xadfay xadiidka koobisuu soo koobaya daraaddeed oo soo ikhtisaarinayo. Waxaa ku jirtay wayasjuda, oo sujuudo, xataa tatma'ina mafaasiluh, ilaa uu sidaas sameeyo, sidaas sameeyo. Wayasjuda, uuna sujuudo, salaaddiisu ma dhammaystirmayso. Wuxuu sujuudayaa xataa tatma'ina, ilaa ay ka xasilayso, mafaasiluhu, xubnihiisu ay ka xasilayaan oo xarakadiiyo dhaqdhaqaaqa uu goynaayo. Uma yaquula, dabeedna uu ka yidhaahdo Allahu akbaru, Allahu akbar uu yidhaahdo. Wa yarfaca ra'sahu, madaxiisana sare u qaado, xataa yastawiya, wuxuu sare u qaadayaa ilaa uu ka xasilayo, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya. Istiwaaga waxaa looga jeedaa tuma'niinada ama itmi'naankii baa loo jeedaa. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, yarfacu, mid sare u qaada buu ahaa, yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadi jiray, maca hada takbiiri, takbiirtaa la jirkeeda, axyaanan, marmarka qaarkood. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo wariyey. Sheikhuna waxau yihi sanadkiisu waa saxiix. Marka axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa in salaada mawdic kastoo ka mida marka intiqaal la samaynayo oo rukni laga baxayo rukni kale la gelayo in la samaynaayo rafculyadayn oo gacmaha la rafcinayo, laakiin taa nebigu ma daa'imin sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed buu sheikhu yidhi axyaanan, marmarka qaarkood buu samayn jiray, laakiin dhowr goor rafciga uu rafcinayuu daa'imi jiray. Takbiiratulixraamka markuu salaada xidhanayo gacmaha inuu sare u qaado waa daa'imay. Markuu rukuucayo doonayo inuu rukuucana gacmaha inuu sare u qaado nebigu sala allahu alay wasalam waa daa'imay oo kama tegi jirin. Markuu rukuucda ka toosayana gacmaha inuu sare u qaado iyadana markaa kama tegin ee waa daa'ime. Wakada waxaa ku dhadhow markuu ragcadda saddexaad u kacayo. Laakiin afartaa mawdic wixii aan ahayn ee salaada ka mida gacmaha in sare loo qaado marka rukni laga intiqaalayo rukni kale loo intiqaalayo, mar mar buu nebigu samayn jiray inuu gacmaha rafciyo, in badanna waa ka tegi jiray. Saas aawadeed inaan la daa'imin weeye, ee in laga tagaana waa sunne, in la sameeyo waktiyada qaarkoodna waa sunne, in badanka laga tagaana waa sunne. Marka labada mid walba waa in lala yimaadaa. A'immada qaarkoodna way qabaan rafcigaasi inuu markaa sunno yahay. Oo sheikhu wuxu uhi wabirafci haahuna wa cinda kulli takbiiratin qaala Axmedu. Marka sujuudda laga toosaayo in gacmaha la rafciyo iyo takbiiro kasta agteedaba in gacmaha la rafciyo Imaam Axmed waa ku tegey. Fa fi lbadaa'ici libni lqayim, kitaabka Badaa'ic la yidhaahdo oo Ibnu Qayim leeyahay, waxaa ku sugan Wa naqala canhu alahramu, wuxuu ka soo raray Imaam Axmed xaggiisa saaxiibkiisa Ahram ama ardaygiisa Ahram, waqad su'ila can rafci alyadayn, iyadoo la weydiiyey Imaam Axmed gacmaha in la rafciyo, faqaala wuxuu uhi fi kulli khafdin wa rafcin, mar kastoo hoos loo hoobto ama la ysu dhigo iyo mar kastoo sare loo kaco gacmaha waa rafcin jiray. Qaala Asramu ra'aytu aba Cabdillaahi yarfacu yadayhi fi salaati fi kulli khafdin wa rafcin. Aahaarta qaarkooda sidaa sheegaysaana jirta fi kulli khafdin wa rafcin in la samaynayo. Marka almuhim sunna ha ahaato, laakiin maadaama nebigu sala allahu alay wasalam aanu daa'imin, waxaa sunno ah siduu marmarka qaarkood nebigu u sameeyey in marmarka qaarkood la sameeyo ayaa sunno ah rafculyadaynka. Arkaanta kale aan afarta aynu soo sheegnay ahayn in gacmaha la rafciyo marmar in la sameeyaa sunno ah, waxaana sunno ah haaliban in laga tago siduu nebigu u ahaa sala allahu alay wasalam, oo haalibanna aanu rafcin jirin, marmarna ay dhici jirta inuu rafciyo, si labadaba loo dabaqo. Qowlkaasaa ugu fiican. Wa bihi qaala Ibnu Mundir, sidaasaanu Ibnu Mundir oo culamada markaa shaaficiyada ka mid ahaa laakiin mujtahid noqday, wa Abu Caliyin min ashaaficiya, labadaa markaa sheikho shaaficiyada ka midna waa ku tageen. Wa huwa qawlun can Malikin washaaficiyi, waana qowl Malik iyo Shaafici baa laga sheegay in mawdic kastoo salaada ka mida gacmaha la rafcinayo, kama fi tarxi tasriib, sida ku sugan kitaabka le Tarxu Tasriib oo uu leeyahay Ibnu Alciraaqi oo isaguna shaafici ah. Wasaxa arafcu huna, mawdican in la rafciyaa gacmaha waa asaxdo, waa ka sugnaatay can Anasin, Anas ibnu Malik saxaabiga la yidhaahdo, wa bni Cumara iyo Cabdullahi bni Cumar, wa Naaficin iyo taabiciga Naafici la yidhahdo, wa Taawuusa iyo Taawuus, walxasan Albasriyi wa bni Siriin wa Ayuba Asakhtiyaani, kama fi musanaf ibn Abi Shayba biasaniida saxiixatin canhu. Uma yafrishu rijlahu lyusra, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam yafrishu waa gogli jiray, rijlahu adinkiisuu gogli jiray, alyusraa adinkiisa bidix ayuu gogli jiray, fayaqcudu calayha waa ku fadhiisan jiray korkeeda, adinka korkiisuu ku fadhiisan jiray, mutma'inan xaaluu yahay mid xasilaaya ayuu ku fadhiisan jiray. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, Bukhaarina juzu rafci lyadayn buu kusoo wariyey. Wa amara bidalika, wa amara waa amray nebigu sala allahu alay wasalam bidalika, sidaa waa amray oo in fadhiga labada sujuudood u dhexeeya adinka bidix lagu fadhiisto waa amray. Almusii'a kii xumeeyey buu amray salaatahu salaaddiisa xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, idaa sajadta famakkin lisujuudik. Idaa sajadta markaad sujuuddo, famakkin yacni tamkiin iyo yacni markaa sug, yacni xubnahaaga waxaad ku sugtaa dhulka, lisujuudika sujuuddaada daraaddeed ugu sug. Tamkiinku waa in makaan looga yeelo lagu sugo. Fa idaa rafacta markaad sujuuddii ka toosto oo madaxa sare uga qaaddo, faqcud fadhiiso calaa fakidika alyusra, waxaad ku fadhiisataa bawdadaada bidix ku fadhiiso. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo wariyey. Sheikhuna waxa uhi bisanad jayid, sanad wanaagsan ayuu ku soo wariyey. Marka bawdada bidix ku fadhiisa waxaa loo jeedaa yacni miisaanku waa inuu fuulo adinka markaa bidix. Marka maadaama bawdadii ka sarrayso, miisaankii labadaasoo ishaysta ayuu ku dhacaya. Saasaa loo yidhi markaa ku fadhiiso bawdadaada bidix. Waxaa loo jeedaa adinkaaga bidix goglo, adinkaa dabeedna ku fadhiiso, bawdadii oo ka sarraysa ayaa marka waxa weeye labadaasi iscaabiga iscaabinayaan ayaa ruuxa miisaankiisa ku dhacaya. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yansibu mid taaga buu ahaa, rijlahu adinkiisa ayuu taagi jiray, alyumnaa midig ayuu taagi jiray. Waxaa loo jeedaa cidhibta midigtiisa ayuu sare u taagi jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey. Wayastaqbilu biasaabicihi, wayastaqbilu waa la qaabili jiray nebigu sala allahu alayh wasalam biasaabicihi farihiisa, waa faraha adinkaa loo jeedaaye, Faraha addinkiisa wuxuu la qaabili jiray alqiblata, qiblada ayuu la qaabili jiray, oo bimacnaa faraha addinka midig wuxuu u jeedin jiray xagga qiblada, oo baatinka ayuu dhigi jiray xagga hoose, si cidiyaha iyo caarada faruhu ay ugu jeestaan qiblada. Waa addinka midig baa loo jeeda. Xadiiskana Nasaa-i baa soo wariyey, sheikhuna waxa uri bisanad saxiix. Almuhim, arkaanta salaadda waxaa ka mid ah sujuudda koowaad marka la sujuudo in sujuuddii laga soo tooso, dabeedna marka waxaa la fadhiisto. Fadhigaana waxaa loo fadhiisanayaa iftiraash, oo in addinka bidix la goglado, dabeedna lagu dul fadhiisto, addinka midigna la taago hadduu ruuxu kari karaayo. Haalibanna siduu nebigu samayn jiray sala allahu alay wasalam waa saas, siduu qowl ahaan u amrayna waa saas. Waxaa kaloo bannaan kayfiye labaad oo kale uu inoo keeni doono oo iqcaa iyadana la yidhahdo, taasina waa jirtaa. Laakiin haaliban tuu nebigu samayn jiray sida badan waa tan buu sida badan samayn jiray. Marka kayfiyada loo fadhiisto sidaas ayaa sunno ah. Marka fadhigaa la fadhiisanayana waa in la takbiirtaa, Allahu akbar la yidhahdaa. Allahu akbarna waxaa la odhanaya xaala alintiqaal, marka waxa weeye la soo guuraayo oo ruknigii hore laga soo baxayo o rukniga kale la doonayo in la galo, xaaladaasaa la takbiiranaya. Laakiin isagoo iska aamusan ruuxu intuu iska soo tooso, markuu ruknigii kale marka waxa si fiican ugu sugnaado ama sare fadhiisto, inuu Allahu akbar iska yidhaahdo, taas waa qalad. Waxaa kaloo qalad ah fuqahada qaarkood tay yidhaahdaan waa la jiidayaa oo Allahu akbar, oo deed waxaa laga soo bilaabayaa markuu intiqaalka soo bilaabay ilaa marka waxa weeye uu rukniga kale si fiican ugu sugnaanayo ayuu madayaa markaysagaa lafduljalaalaha oo uu jiidaya. Ta noocaasi waxa weeye sunnada mid ku soo aroortay maaha. Qaarkood mad dheer bay madayaan. Imanka wuxuu ka sujuudaya oo kale ictidaal isagoo ku sugan oo taagan buu doonaya inuu sujuudo. Marka uu bilaabo ayuu Allahu soo bilaabaya, dabeedna siduu u jiidayo wuxuu jarayaa takbiirtii oo akbar odhanayaa markuu wejiga dhulka ku hubsado. Taasina waxa weeye waa qalad oo yacni waxa weeye ma saxna, oo midkaa dheeri mid sunnada ku soo arooray ma aha, mid sunnada ku soo arooray ma aha. Marka waa mid aan sax ahayn. Aliqcaa'u bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda in iqcaa la sameeyo buu sheikhu halkan kaga hadlaya. Iqcaagana waxaa loo jeedaa kii sunniga ah baa loo jeedaa. Iqcaagan sunnadaa waxaa looga jeedaa waa inuu ruuxu u cidhbaha ku fadhiisto, labada addin cidhbahoodu ku fadhiisanaya. Labadii addin buu taagayaa, addin kasta caaradiisu ku taagayaa, dabadeedna waxa weeye wuxuu ku fadhiisanayaa labada cidhbood. Taasaa waxaa la yidhahdaa iqcaa baa la yidhahdaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam axyaanan marmarka qaarkoodna yuqcii mid iqcaa sameeyuu ahaa. Riwaayada kalea sii fasiraysa iqcaagu siduu yahaye, yantasibu calaa caqibayh, wuxuu isku taagi jiray labadiisa cidhbood, wa suduuri qadamayhi, iyo labadiisa addin caaradoodu isku taagi jiray. Bimacnaa labada addin caaradooda intuu isku taago ayuu cidhbaha ku fadhiisan jiray. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Muslim iyo Abu Cawaana ayaa soo wariyey iyo Bayhaqi ayaa soo wariyey. Marka iqcaaga caynkaasa nebigu ma daa'imin, laakiin marmar buu sameeyey. Waxaa sunno ah sida nebiguba sala allahu alayh wasalam marmar u sameeyey in marmar la sameeyaa sunno ah. Laakiin fadhiguu nebigu u badnaa ee badiba u fadhiisan jiray in loo fadhiistaa sunno ah hadduu ruuxu kari karaayo. Laakiin haddaanu ruuxu kari karaynin, dee xaaladda caynkaasa uma fadhiisanaya, siduu awoodi karayo u fadhiisanaya. Saas weeye. Iqcaagan laynoo sheegayaana waa ka duwan yahay iqcaaga la nahiyey, oo axaadiista qaar baa waxaa ku soo aroortay axaadiis fara badan nahaa can iqcaa'in ka iqcaa'i ilkalbi. Horena waa usoo maray in nabigu sala allahu alayh wasalam reebay fadhi la mida fadhiga eygoo kale in loo fadhiisto. Nebigu waa diiday oo waa reebay. Fadhiga eygana waxaa loo jeedaa waa in markaa Barida dhulka la dhigo oo jilbahana sare loo taago, gacmahana dhulka la dhigto. In qaabkaa la sameeyo, labada sal inta dhulka la dhigo, jilbihii sare loo taago, garhka lagu soo dhoweeyo jilbihii, addimadii dhulkaa lagu taagayaa. Sida loogu socdo addimada ayaa dhulka loo dhigaya, jilbihiina saraa loo taagaya, labadii gacmoodna dhulkaa la dhiganaya. Sidaa in la sameeyo nebigu sala allahu alayh wasalam salaada gudaheeda waa nahiyey oo waa reebay. Marka iqcaaga xadiiska sugaya iyo xadiiska nafyinaya waa kala duwan yihiin, kayfiyadooduna isku mid maaha, waa kala duwanta. Iqcaagani waa sunne ku saabsan in labada cidhbood lagu fadhiisto fadhiga labada sujuud udhexeeya, mawdicaan mawdica ahayn iqcaaga caynkani sunne kama aha. Laakiin aljuluus bayna asajdatayn ayaa labada cidhbood in lagu fadhiistaa marmarka qaarkood ay sunno tahay. Laakiin ataxiyaadka iyo marka la atixiyaadsanayo in cidhbaha lagu fadhiisto iyadoo sunnada kuma soo aroorin. Laakiin ruuxu hadduu kari kari waayo, meeshu cidhidhi oo kale ay tahay, cudurdaar waa u samayn karaa inuu sidaa u sameeyo. Laakiin miduu sunno ahaan u samaynayo oo uga jeedo sunno nebi baad dabaqaysaa ajar ku hel ma aha. Marka calaa kulli xaal tanna waxa weeye sidaas yadaa weeye. Wujuubu litmi'naani bayna asajdatayn, in lagu xasilaa inay waajib tahay labada sujuudood dhexdooda ayuu sheikhu halkana kaga hadlaya. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yatma'inu mid xasila buu ahaa, xataa yarjica, ilaa uu noqdo kullu cadmin laf kastaaba ay ku noqoto ilaa mawdicihi, meesheedii ay ku noqoto ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam xasili jiray. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Bayhaqi baa soo wariyey. Wa amara, waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam bidalika, kaasoo xasiloonida ah lagu xasilo fadhiga labada sujuudood udhexeeya, almusii'a salaatahu, kii xumeeyey salaadiisii ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam amray sidaas. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatu axadikum, laa tatimu ma dhammaystirmayso salaatu axadikum midkiin salaadiisu dhammaystirmi mayso xataa yafcala dalika, ilaa uu sidaas sameeyo. Marka tuma'niinada xadiiskaa laftiisa waa sheegay, Abu Daawuud iyo Xaakim baana soo wariyo. Sheekhu yidhi wa kaana yutiiluhaa, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam mid dheereeya fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, xataa takuuna qariiban min sajdatihi, ilaa ay ka noqonayso mid ku dhow sujuuddiisii. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa axyaanan yamkuthu, nabigu sala allahu alayh wasalam marmarka qaarkoodna waa sugnaan jiray, xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya, ilaa uu ka yidhaahdo ka odhanaya, bimacnaa naftiisa iska yidhaahdo qad nasiya, waa ilaaway, ilaa uu iska yidhaahdo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Almuhim, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya in lagu xasilaa waa rukni arkaanta salaada ka mida, ayna salaaduna la-aanteed asaxay. Laa tatimu axaadiista kusoo aroortay xadiis musii salaati tamaamka la nafinayaa, ma waxaa looga jeedaa ijzaagii mise waxaa looga jeedaa kamaalkii? Sida daahirkii waxay tahay in looga jeedo yani marka ijzaagii in la nafinayo oo kamaal mustaxaba aan la nafinayn. Laakiin ashyaada lagu sheegay waxay u qaybsantaa wax salaaduba aynay asaxayn iyo wax naqsi weyni gelayo oo waajib laga tegay oo ismi ka imanayo. Laakiin salaaddii yani ay asaxayso, laakiin tasixu maca alismi, laakiin kamaal mustaxaba loogama jeedo. Shay kasta oo lagu sheegay xadiis musii'u salaati waa waajib. Waajibkaasi ha ahaado mid rukni ah ama ha ahaado mid rukninimada ka sokeeya ku doona ha noqde, kollayba tegista laga tego miduu ismi ka imanayo weeye. Daliil kaloo ka baajiya waxaan loo helin. Shaygii daliil kaloo ka baajiye la helo, yacni sida waxa weeye iftiraashkaas u dhaxeeya fadhiga labada sujuudood oo kale, in iftiraash la sameeyo, wax ka baajiyey waajibnimadii baa la helaya oo kayfiyad kaluu nebigu u fadhiistay xilliyada qaarkood. Daliilkaasi wuxuu ka baajinayaa yacni waajibnimadii in la odhanaayo ruux kastaan u fadhiisanay aasim buu ku noqonaya.
Laakiin shaygii daliil ka baajiye aan la helin, wax kastoo xadiis musii'u salaatah lagu sheegay wuxuu noqonayaa shay waajib u noqonaya, tegista laga tago ogaan looga tagana lagu dambaabayo. Dumaaniinada markaa salaada lagu xasilayo, fadhiga labada sujuudood udhexeeya gudihiisa lagu xasilayaana waa rukni, la-aantiina salaadaasi ma ansaxayso. Wuxuu kaloo sheikhu soo arooriyey axaadiis sheegaysaa fadhiga labada sujuudood udhexeeya inuu nebigu dheerayn jiray sala allahu alay wasalam, oo sujuudda ku dhoweyn jiray, ama uu ku sugnaan jiray fadhigaas ilaa dadka qaarkood naftooda ay ku soo dhacdo, ay is yidhaahdaan oo qalbigooda iska yidhaahdaan waaba ilaawey, ama inuu salaad ku jiraa buu ilaawey, ama inuu sujuudu ilaawey ilaa is yidhahdaan. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdaan arkaantu waxay u qaybsantaa arkaan tawiila iyo arkaan qasiira. Ruknu tawiil iyo rukni qasiir baa kala jira. Rukniyada qasiirkaana waxay ku tiriyaan
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
ictidaalka laga tooso oo la iska taago rukuucda iyo toosidda sujuudda laga tooso ee la fadhiisto fadhiga labada sujuudood udhexeeya. Labadaa waxay dhahaan waa laba rukni oo gaaggaaban. Shaaficiyaduna waa ka mid culamada saa ku tagtay. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen in la dheereeyaa ma banaana, in la dheereeyaa ma banaana. Saas aawadeed bacdu shaaficiya adilada markay arkeen way ka leexdeen qowlkii shaaficiyada mas'aladaas, oo waxay yidhahdeen rukni qasiira inay tahay oo aan la dheerayn karin, amaba dheeraynta la dheereeyaa salaaddii wax yeelayso, waxaa ka hor imanaysa axaadiista. Waana inagii soo maray nebigu sala allahu alayh wasalam istaaggiisa iyo rukuucdiisa iyo toositaanka uu rukuucda ka tooso iyo sujuuddiisa iyo fadhigiisa, intaas inay isku dhowaan jireen. Kaana sala allahu alayh wasalam yajcalu rukuucahu wa qiyaamahu bacda alrukuuci wa sujuudahu wa jalsatahu bayna asajdatayn qariiban min asawa. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim buu ahaa. Weliba dee rukuucdiisu waqtiyada qaarkood way dheeraan jirtay oo isagoo qiraa'ada dheereeyey baa rukuucdiisuna qiraa'adiisa ku dhowaan jirtay. Qadarka uu rukuucsan yahay waxay ku dhowaan jirtay qadarka uu qiraa'ada u taagnaa. Toosidda uu rukuucda ka tooso iska taagaana rukuucday kusii dhowaan jirtay. Xadiiskan kale wuxuu sheegayaa wuxuu nebigu ku sugnaan jiray fadhigaa labada sujuudood udhexeeya ilaa uu is yidhaahdo mid is yidhaahdaa waaba ilaawe. Xadiiskaa mid la midna waxaynu ku soo aragnay ictidaalka. Kullu daalika waxay caddaynayaan fadhiga labada sujuudood udhexeeya iyo toosidda rukuucda laga tooso la iska taago ictidaalka weeyaane inaynay ahayn rukni qasiira oo haddii la dheereeyo salaadda wax yeelaya inaynay ahayn, ee ay mashruuc tahay in la dheereeyaa. Axaadiistaa saasaa laga qaadanaya. Saas aawadeed qowlka markaa khilaafsan axaadiista iyo sunnadaa khilaafsan lama qaadanayo. Qaala Ibnul Qayyim, Ibnulqayim wuxu uhi raximah llah: wa hadihi sunatu tarakaha annaasu min bacdi inqiraadi casri asaxaaba. Sunnahan ku saabsan fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya in la dheereeyo, tarakaha annaasu dadku waa ka tageen min bacdi inqiraadi casri asaxaaba, casrigii saxaabadu markuu dhammaaday dabadeed, ay saxaabadii wada dhinteen dabadeed waa ka tageen dadku. Yacni in badan baa ka tegay ujeedaa, haalibka ujeedaa. Wa ama man xakama asunnata, kii sunnada xaakim ka dhigtay miyaa, walam yaltafit ilaa man khaalafaha, aan u aaba yeelin oo dan ka gelin cidda khilaaftay sunnada, aan milicsan oo daymoon oo dan ka gelin xaalaynba, fa innahu laa yacba'u, uma aaba yeelayo bima khaalafa hada alhadya, wixii hadyiga iyo hanuunkaa khilaafay uma aaba yeelaya, hadyiga nebiga sala allahu alayh wasalam buu raacayaa, ciddii khilaaftayna qowlkooda waa ka tegaya. Waajibkuna waa saas oo sheekh hebel baa ama imaam hebel baa yidhi ama madhab heblaayaa tidhi shay axaadiista khilaafsan, in xadiiskii saxiixa ah ee nebiga inta laga tago qowl cid kale in la raaca ma banaana. Waayo nusuusta kitaabka iyo sunnadu waxayna amrayaan ilaah iyo rasuulkiisa la ateeco, la raaco. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waarasuul, yani ilah iyo rasuulkiisa ateeca ilahay amray. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim.
Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliyaa. Waxyiga in la raaca layna amray. Wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nusuus badan iyo aayaad badan iyo axaadiis badan baa mawduucaas ku tusinaya oo loo daliishanaya. Culamaduna dhammaan waa isla ogol yihiin in xadiiska nebiga la raacayo, qowlka bashar kale yidhi ee khilaafsan xadiiska nebigana in laga tegaayo. Bale ijmaac bay ku soo rareen. Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunat can rasuli illahi sala allahu alay waslam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofka xadiiska nebi u caddaado oo bimacnaa saxiix ah oo mas'ale ku tusinaya inaynay xalaal u ahayn hadal ruux kale inuu xadiiska nebiga u khilaafaa, inaynay u bannaanayn baa muslimiintao dhami ku ijmaacday. Shaafici baa soo naqliyey ijmaaca. Bale waxay tilmaameen culammadu xadiiska nebiga in haddii loo khilaafo madhab daraaddeed ama qowl shiikh daraaddii ama qowl imaam daraaddii, haddii taa loo khilaafo inay tahay arrin ciqaab lagu mutaysanayo. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxu uhi: yuushiku an tunzla calaykum xijaaratu min asama, aqulu qala rasul lahi sala allahu alay slam wataquluna qala Abu Bakrin wa Cumar. Wuxuu yidhi: waxay u dhowdahay in samada dhagax laydinkaga soo daadiyo, waxaan idinku leeyahay rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi, idina waxay igu leedihin Abubakar iyo Cumar waxay yidhahdeen. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanay, xabru hadihi lumma. Lafdi kale waxaa loo soo wariyey inuu Cabdullahi ibnu Cabbaas uu yidhi: uraahum sayahlikuun, aqulu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam wayaquluuna naha Abu Bakrin wa Cumar. Rawahu Imaam Axmed fi musnadihi bisanad saxiix. Mas'alo mutcada xajka ku saabsan ayaa Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu sheegay axaadiista nebiga mutcatulxaj sheegaysa, mutcatulxaj sheegaysa, xajka mutcadiisii, oo in bilihii xajka cumro lasoo xidho oo cumrada laga xalaaloobo bilaha xajka gudihiisa. Bilaha xajkuna waxay ka bilaabantaa Shawaal awalkeeda. Dabeedna safarkaa laftiisa iyadaan laga laabmin oo beledkii lagu laabmin, isla safarkaa gudihiisa in la sugo inta la tamatuco, dabeedna marka dambe la xidho marka waxa weye xaj, sida yawmu tarwiya oo kale xajkii dib ula xidho. Kaasaa waxaa la yidhaha mutco, tamatuc baa la yidhahdaa, waa tamatuc bilmacna alkhaas. Marka tamatuca axaadiistaa ku soo aroortay ayuu sheegay. Dee tamatuca qur'aankana waa lagu sheegay: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadiy. Nabiguna sala allahu alay wasalam waa amray saxaabadiisa xajat alwadaac inay tamatucaa sameeyaan. Kii aan hadyi wadin inuu tamatucaa nebigu amray oo xajkii uu cumro u fasakho. Marka axaadiista mawduuca ku soo aroortay Cabdullahi bni Cabbaas sheegay, markii nabiga la weydiiyo la yidhi: alicaamina hada am liabadi alabad? Qaala: bal liabadi alabad. Almuhim, markaasaa lagu yidhi: tamatucaas aada sheegaysay xajka Abubakar iyo Cumar baa diiday oo nahiyey. Wuxuu Cabdullahi bni Cabbaas yidhi: waxaan u malaynayaa in la halaagaayo, waayo waxaan ku leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, iyaguna waxay igu leeyihiin Abubakar iyo Cumar baa nahiyey. Marka bisanad saxiix baa Cabdullahi bni Cabbaas kaga sugantay. Aladkaaru bayna asajdatayn, adkaaraha labada sujuudood dhexdooda lala imanaayo ama la odhanaayo ayuu halkana sheikhu kaga hadlaya. Wa kana sala allahu alayh wasalam yaqulu fi hadihi aljalsa, wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam ahaa yaquulu mid yidhaahdo ayuu ahaa fii hadihi aljalsati, fadhigaa gudihiisa wuxuu ku odhan jiray: Allaahumma Ilaahayow. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku soo aroortay rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, ama rabbi ikfir lii, Rabbigayow ii dembi dhaaf. Allahuma ikfir lii buu odhan jiray ama rabbi ikfir lii buu odhan jiray, maana bimacna. Warxamnii, ii naxariiso. Wajburnii, ikab, oo bimacnaa naqsigayga, nuqsaanta igu imanaysa ama igu sugan xagga xisiga iyo xagga macnawiga mid walba iga kab. Waa kabistii weeye jabrigu, sida jabrulkasiir Sida ka jabay in la kabo oo kale. Marka nuqsaantayda iyo jabitaankayga xisan wa macnan iga kab, wajburnii ikab, warfacnii sare ii qaad, wahdinii i hanuuni, wacaafinii i bogsii ama balaayooyinka iga ilaali, warzuqnii i arzaaq. Marka mucaafaadku xaggii balaayaadka in laga dhowro oo laga ilaasho iyo xagga markaa xanuunka in laga bogsiiyo mid waliba soo gudagelis. Risqigana waxaa soo gelaya risqigii khaaskaa iyo kii caamkaa intaba, bimacnaa risqigii arwaaxda iyo qalbiyada iyo risqigii jasadka intaba. Waayo jidhku risiq buu leeyihi, arwaaxda iyo qalbiyaduna iyaguna risiq bay leeyihiin, taacada iyo khayrka iyo wanaagga iyo hanuunka ayaa u risiqa. Marka labada noocba waa soo geliyaan, labada noocba waa soo geliyaan. Watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun, waatuu Cabdullahi bnu Cabbaas ku fasiray risqa waxaa looga jeedaa shukri naqa. Watajcaluuna risqakum ay shukrakum, waxaa loo jeedaa baa la yidhi risqigaa wuxuu yahay risqu lquluubi waalarwaax, oo waa taacad iyo khayrka iyo shukri naqi. Macnaha saa laga tilmaamaya saas. Calaa haada xaaje looma qabo taqdiirka ay culamada qaarkood ay qadaraan ay yidhahdaan watajcaluuna risqakum ay shukra risqikum, waa min baabi xadfi lmudaaf. Cabdullahi bn Cabbaas isagu waxaabuu ku fasiray risqiga laftiisa waaba shukrigii oo qalbiyadu risiq u yahay shukri naqo. Marka waa nicma cadiima, oo nicmada adduunyo waxa ka weyn nicmada diinta. Nicmat ddiin acdamu min nicmati addunya. Nicmada adduunyadu waa daleel marka nicmada diinta loo eego. Ikfir lii warxamnii, waa dembigaygii dhaaf ina naxariiso, macnuu saasuu dhacaya. Marka makfirada iyo raxmada haddii laysku ladho iyo haddii mid ahaan la kala sheego farqa udhexeeya culamadu yidhahdeen. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Markay kulmaan oo labada laysku cadfo isku mar la sheego way kala tagaan oo laba macnay kala noqdaan. Marka mid ahaan la sheego ka kale aan la sheeginna kii kalena waa soo gudagalaa. Marka hadda waa cinda aliqtiraan, waxaa macnuhu noqonayaa ikfir lii ii dembi dhaaf fima salafa lii min addunuub ama fima madaa lii min addunuub, wixii hor maray ee dembi hore u dhacay ilahu iga dhaaf. Warxamnii ii naxariiso oo bimacnaa icsimnii idhowro i ilaali oo dembiga iyo macaasida iyo dunuubta iga ilaali fima yastaqbilu min cumri, wakhtiga dambe ee soo socdana ilaahaw i dhowro inaan dembaabo iga dhowro iga ilaali. Marka ikfir liina waxay noqonaysaa fima mada ayay ku tacalluqaysaa, irxamniina waxay ku tacalluqaysaa fima yastaqbil. Laakiin irxamnii keliya haddii la yidhaahdo labada mid waliba waa soo gelaysaa bay yidhahdeen, oo bimacnaa ii naxariiso wixii horena iga dhaaf, waxa dambe soo socdana iga dhowr. Xadiiska waxaa soo wariyay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim baa soo wariyey, Xaakimna waa saxiixiyey. Wa taaratan yaquul, marna wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam rabbi ikfir lii, Rabbigayow ii dembi dhaaf, ikfir lii ii dembi dhaaf buu odhan jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Ibnu Maajah, sheikhuna waxau yihi bisanad xasan, sanad wanaagsan buu soo wariyey. Waqad ikhtaara adducaa bihada alimaamu Axmedu, ducada tan lagu ducaysanayana waxaa doortay Imaam Axmed baa doortay. Wa kaana yaquuluhumaa, labadaba nebigu waa odhan jiray sala allahu alayh wasalam fii salaati alleyl, salaada habeenkii uu tukanaayo labadaba nebigu sala allahu alayh wasalam waa odhan jiray allahuma akfir lii warxamnii wajburnii warfacnii wahdinii wacaafinii warzuqnii iyo rabbi ikfir lii ikfir lii waa odhan jiray. Yani fadhigaasuu ku odhan jiray. Sheikhu wuxuu yihi walaa yanfi dalika mashruuciyata hadihi alawraadi fi lfardi, sunno inuu ku odhan jiray diidi mayso in awraaddan ama dikriyadan in faralka lagu yidhaahdo diidi mayso, licadami wujuudi alfarqi baynahu wa bayna annafli, waxayna u diidayn wax farqiga inaanu udhaxayn faralka iyo sunnaha, inaanu u dhaxaynin adkaarta iyo waxa la odhanaayo. Wa bihada yaquulu Shaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu, saasaanuu yidhi Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq ay yidhaahdeen, yarawna ana hada jaa'izun fi lmaktubati watatawuc.
Waxay u arkayaan inay taasi ku bannaan tahay faral iyo sunnaba, kama xakaahu Tirmidiyu, siduu Tirmidiba ka sheegay. Wa dahaba ilaa mashruuciyati dalika alimaamu altaxaawiyu ayضa fi mushkil alaahaar. Waxaana ku tegey sidaa in la yidhaahdaa inay mashruuc tahay oo mid la sharciyeeye tahay, imaamu Taxaawi baa ku tegey kitaabkiisa Mushkil aahaarka. Sharxu Mushkil Aahaar iyo Mushkil Aahaar marba mid baa lagu magacaabaa. Qolyaha taabacay qaarkoodna waxay ku taabaceen cunwaanka Sharxu Mushkil Aahaar. Wannadaru asaxiixu yu'ayidu dalik, yacni nadarka saxiixa iyo istinbaadka saxiixina sidaa waa xoojinaya, waa ayidaya in wixii sunne ku asaxay nebigu inuu ku odhan jiray sala allahu alayhi wasalam sunne gudihii, faralka gudihiisana lagu odhan karo daliil u diidaya haddaan loo hayn. Liannahu laysa fi salaati makaanu laa yushracu fiihi dikrun, salaada gudaheeda kuma sugnaa meel aan dikri la sharciyeynayn, meel aan la sharciyeyn wax dikri salaadda kuma jirto. Fayanbagii an yakuna kadalika alamru haahuna, waxaa habboon halkan oo kalena inay saa noqoto. Wa hada bayinu laa yakfa. Saas aawadeed mawdic salaadda la iska aamusaa ma jiro. Uma kaana, intaa dabadeed wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yukabiru mid takbiirta buu ahaay oo Allahu akbar yidhahda, wayasjudu sujuuda asajdata athaaniyata, sujuudda labaad. Fadhigaa labada sujuudood u dhexeeya shiikhu inooma sheegin gacmaha meesha la saarayo. Waxaana shiikhu fataawihiisa ku sheegay in sunno nebiga kaga asaxday oo ka sugan oo xadiis saxiixa lagu hayo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya mawdic caynkaa iyo caynkaasa in gacmaha la saaray inayna jirin. Laakiin dadku hadda siday isticmaalaan oo ah bawdyaha inay saaraan ama sida atixiyaadka meeshay markay atixiyaadka u fadhiyaan mawdicay gacmaha dhigaan oo kale inay dhigayaan, waxaa loo cuskanayaa buu sheikhu yidhi jarayaanu camali lmuslimiin. Xadiis marfuuc oo saxiix oo ku sugan yaan laba hayne, laakiin camalka muslimiintu inuu sidaa ku dareeray oo khalafan can salafin, muslimiinta qaybiba qolada kale ka soo gaadhay oo sidaa isaga soo rareen, camalka muslimiinta sidaa ku dareeraa loo ictimaadaya buuri. Horeynaynu usoo sheegna. Uma kaana, intaa dabadeed wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yukabiru mid takbiirtuu ahaa, wayasjudu mid sujuuda ayuu ahaa, asajdata athaaniyata, sujuudda labaad buu sujuudi jiray. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa amara bidalika, wa amara wuu amray nebigu sala allahu alayh wasalam bidalika, kaas buu amray oo ah sujuudda labaad in la sujuudo lana takbiirto, almusii'a salaatahu, kii xumeeyey salaadiisii ayuu amray. Wasfiga ama laqabka culammadu waa ku dhejiyeen, waxaana looga jeeday litacriif, tacriif bay uga dan lahay, ugamay dan lahayn wax kale. Sidaas aawadeed kiibadii muxaramkaad noqon mayso haddii la yidhahdo almusii'a salaatahu, waayo xadiiskani saasuu ku caanbaxay. Haddaan sidaa loo sheegin dadka qaarkood xadiiskan in loo jeedo garan maayaan. Magaciisana waxaa la odhan jiray Khallaad ibnu Raafic baa la odhan jiray, waana saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi nabigu sala allahu alayh wasalam bacda an amarahu, markuu amray dabadeed, bilitmi'naani, xasilloonida uu amray, bayna asajdatayni, labada sujuudood dhexdooda lagu xasilaayo, kamaa sabaqa, yacni xaalay ku sugan tahay sidii inoo soo hormartay uu sidaa amray. Wuxuu yidhi uma taquula, ilaa aad waxaa ka samayso, uma taquula, dabeedna aad ka tidhahdo allahu akbaru, allahu akbar aad ka tidhahdo, uma tasjuda, dabeedna aad sujuuddo, xataa tatma'ina, ilaa ay ka xasilayso mafaasiluka, xubnaha ay ka xasilayaan. Uma afcal, dabad samee, daalika, arrinkaas samee, fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhanna sidaas samee. Bimacnaa ragcaddaa waxaad samaysay ragcad kasta gudaheeda intaasoo kale samee. Xadiiskana Abu Daawuud iyo Xaakim iyo baa soo wariyey, asalkiisana Bukhari iyo Muslim buu kusugay, laakiin ziyaadadan waxaa la gaara Abu Daawuud iyo Xaakim. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yarfacu yadayhi, mid sare u qaada labadiisa gacmood, maca hada takbiiri, takbiirtaa la jirkeeda sare u gacmaha u qaadi jiray, axyaanan, marmarka qaarkood. Waana soo marray oo mawdicaynu soo marray la mid. Marka inta badan gacmaha ma rafcin jirin.
Marka uu sujuudaayo ama sujuudda ka soo toosayo, laakiin marmar buu samayn jiray inuu gacmaha rafciyo. Wa kaana yasnacu, wuxuu ahaa nabigu sala allahu alay wasalam mid sameeya fii hadihi sajdati, sujuudan tanaa gudaheeda, mithla ma kii wax la miduu samayn jiray sanaca uu sameeyey nebigu sala allahu alay wasalam fi luulaa, ay fi sajdati aluulaa. Sujuuddii koowaad wuxuu sameeyey oo kale wax la miduu sujuudda labaad gudaheedana samayn jiray. Aluulaa waxaa loo jeedaa waa mawsuufkii baa la xadfay, sifadii baana la sheegay, ay fi sajdati aluulaa. Uma yarfacu, nabigu sala allahu alayh wasalam waa rafcin jiray ra'sahu, madaxiisuu sare u qaadi jiray, mukabiran xaaluu takbiiranayo, allahu akbar odhanayo. Waxaana soo wariyey Muslim iyo Bukhaari. Wa amara bidalika, waa amray kaas nebigu sala allahu alayh wasalam almusii'a salaatahu, kii xumeeyey salaadiisii buu amray.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi bacda an amarahu bisajdati athaaniya, wuxuu ku yidhi markuu amray sujuudda labaad, markuu amray, kama mara, xaalay ahaatay sida ina soo martay. Uma yarfaca ra'sahu, ila laa tatimu salaatu liaxadin min annaasi xataa yafcala kada wakada wakada wakada, yani uma yarfaca, dabeedna uu sare u qaado ra'sahu, madaxiisa ilaa uu sare uga qaado, salaaddiisu ma dhamaystirmayso, oo fa yukabira, uu takbiirto. Xadiiskana waxaa soo wariyay Abu Daawuud iyo Xaakim. Takbiiraat lintiqaal sidayn hore u soo sheegnay dhammaantood waa waajib, waayo xadiisu musii salaata takbiiraat lintiqaalka iyo tasmiica mid walba waa lagu sheegay. Marka warka ay fuqahada qaar odhanayaan takbiiraatu intiqaalka laguma sheegin xadiisu lmusii'i salaatahu, sidaas aawoodee waajib ma aha, waa qowl ansaxahay, waa lagu sheegay waana ku asaxday. Abu Daawuud wakayruhu baana soo wariyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, uma asnac dalika, dabeed samee kaas, fii kulli rakcatin wa sajdatin, rukuuc kasta iyo sujuud kasta sidaa samee. Rakcada hadda rukuuc baa looga jeedaa. Fa idaa facalta dalika, markaad sidaas samayso, faqad tamat salaatuka, way dhammaystirantay salaadaadu. Wain anqasta minhu shay-an, haddaad wax ka nuqsaamisana, anqasta min salaatika, wax salaadaadii ka mid aad nuqsaamisa. Marka mawdican hadda sujuudda lagu cadfay sajdada, waxaa daahira in rakcada looga jeedo rukuucda, lakin cala kulli xaal mawdic kollay ku soo arooray almusii'a salaatahu oo ragcaddii looga jeedo, ragcaddoo dhan waa jirtaa. Marka wuxuu xadiisku tilmaamayaa sujuuddii hore wixii lagu samaynayey wax la mida in markaa sujuudda dambana lagu samaynayo, ragcadda koowaad waxa lagu samaynayo in ragcad kastaba lagu samaynayo, wixii laga dhimaa inay tahay wax salaaddii laga dhimay. Xadiiskana Imaam Axmed iyo Tirmidaa soo wariyey. Wa kaana yarfacu yadayhi axyaanan, waxaanu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam mid gacmihiisa sare u qaada marka uu sujuudayo sujuudda labaad, marmarka qaarkood buu sare u qaadi jiray, laakiin badiba sare uma qaadi jirin. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Cawaana iyo Abu Daawuud ayaa soo wariyey bisanadayni saxiixayni baa sheikhu yidhi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub ilayk.